Halkani waa Taar TV, daawada kuna soo dhowaada warkeennii labaad ee caawa iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon: dowladda Falastiin oo jawaab adag ka bixisay war ka soo yeedhay Britain, Shiinaha oo col keenay badweynta Hindiya iyo Maraykanka oo ka sasay, Somaliland oo sheegtay inaanay jirin wax la dhaho SSC iyo oo shaqayaad oo fariin loo diray, digada ka hulaaqaysa Itoobiya oo reeraha carre edeg dogobya sii saarayaan, beesha Arab oo wacad ku martay in Waddani afka ciidda dari doono mar labaad, iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo xilalo magacaabay ku-xigeenadii lixda ahaa ee la daba ambuulay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Sariiflaha Cawad ee gedgediya shilimada, caanteynada, bowladaha, dhururida iyo dhexdaloosha, meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo Cawad bay bulshadu ku caloolsan tahay. Sida uu kobtiisa Twitterka ku soo gasangeeray tifaftiraha idaacadda Faranji ee BBC Martin Bolt, saddexdii bilood ee ugu dambeeyey coomaadayaal walwaalayay bir iyo baaruud ciidan ayaa soo cagadhigtay dalka colaaduhu ka aduurdhabayaan ee Itoobiya. Waxaa si gaara diyaaradahaasi la sheegay inay u tageen magaalooyinka Addis Ababa iyo Herar, waxaana sidoo kale ay ka socdeen baa la yidhi waddamada jeesaska Carbeed ee Midoobay, Iiraan iyo diigaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha. 10 ka mid a diyaaradahan ayaa ka yimid dalka jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, halka laba kalena ka soo duuleen magaalo madaxda Shiinaha ee Beijing. Waxaa tifaftiruhu aanu ka tibixsiinin tirada coomaadayaasha ka soo haaday Tehraan ee ka timid dowladda Iiraan. Qalabkan oo ah mid ay Itoobiya sida oomatida ugu jeelanayd ayaa la sheegay inuu wax badan uga tarayo dagaalka ay kula jirto duulka duurka ku jidhfaystay ee Tigree, oo iyagu hore u sii xasaystay badi wixii uu dalku rasaas iyo baaruud haystay. Tan ayaana dhiilo hor leh ku riday Daanbogox iyo duulka libdhadu dhankooda u hooyato ee waayahanba amaamudayay sidii wambarka looga maguujin lahaa wiilka Oromada taxdhiga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo in dhowaalaba wadnaha farta ku hayay calooshuna wareegaysay, sidoo kalena ciil dibinta ruugayay, ayaa la sheegay inuu aad ugu riyaaqay taageerada uga timi dalalka Bariga Dhexe iyo Daanbari. Ciyoon ayay ahayd sidoo kale markii ay dowladda Turkigu Abiy Axmed kaga soo farxisay saddex diyaaradood oo ah jaadka sida daran wax u liishaama ee Bayrakhdaarta loo yaqaano, kuwaasoo qayb ka ahaa xaduur baryo iyo tuugsi oo Abiy Axmed ula tegay madaxweyne Erdogan. Waxaa dad badan ama kaag yaab iyo dhabanahays ka muujinayaan sida uu noqon doono meesha uu ku dambayn doono xaalka Itoobiya oo reeraha carre edegna gamasyo mariidaysan isugu dhiibayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli ka dalkaasi Itoobiya ka durfaandhabaya colaadihii u dhexeeyey fallaagada TPLF iyo weliba wiilka ay maqaarsaarka u noqon waayey Abiy Axmed. Waxa aan waxba ka naasacdaan waanwaan ay wadeen duulka Midowga Afrika isku magacaaba iyo weliba xukuumaddayna Biden oo iyaduna soo dirtay xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan ninka lagu magacaabo Antony Blinken, isaguna taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee cawsanaya badweynta Baasifiga iyo badweynta Hindiya ayaa qayle af labadii yeedhay. Wuxuu sheegay kana codsaday xukuumaddiisa iyo waxay caga ku jiidato inay soo dedejiyaan howlgallada ay ka wado aaggaasi. Wuxuu sheegay inuu ka welwelsan yahay diigaanyada Shiinaha oo khatar weyn ka wada aagaga biyaha labadan badood. Wuxuu dalbaday in ciidamo, askar iyo weliba qalab militari lala soo gaadho, sidoo kalena lasoo xoojiyo bir iyo baaruud wixii la hayo. Sarkaalkani wuxuu sheegay in Beijing iyo xukuumadda madaxweyne Xi Jinping ay biyaha labada badood ka alkumayaan dhoolatus iyo dabaaldegtiyo ay u soo dirsadeen buu yidhi maraakiib la guuraynaysa, diyaarado kala jaajaada iyo doonyaha dheereeya. Wuxuu sheegay in Shiinuhu u toogahayo siduu isugu ballaadhin lahaa aaggan oo ciidamo iyo maraakiib dagaal u maaxayaan Washington. Wuxuu intaa ku daray in Shiinuhu maraakiib dagaal oo fara iyo xaddi leh duldhigay Jamhuuriyadda Taiwan oo uu ka soo horjeedo goonni inay u daaq tagto ama u foofto. Taasina waxaa marakaaga ah buu yidhi markii Beijing ay diiday in huuriyada iyo saxiimadaha dalka Filibiin ay ku soo daqaqamaan dalkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii codfogeeyaha ay ku wada hadleen ina Biden iyo Xi Jinping, kuwaasoo isku afgartay in xiisadda Washington iyo Beijing hoos loo dhigo, balse waxaa hadda muuqata inaan Ilaahay waxba ka tarin. Ugu dambayn, dalka Shiinaha ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay dowladda ciidankeeda ku rarta hubka, saanadda, birta iyo baaruudda ugu badan.
Marka laga yimaado Maraykanka, iyada oo hadda sare u qaadaysa gujisyada badda hoos u quusa iyo maraakiibta wax la iskaga waabiyo. Dhinaca kale, dowladda Faranji ee Britain oo markeedii horeba dheriga saabka ka gelisay reer Falastiin ayaa sidii looga bartay lagana sugayay waxay garab iyo gaashaan u noqotay Yuhuudda ay kabaalqaadaan. Ingiriiska ayaa gugii 1947 dowladdii Falastiin ka kala riday Israa'iil oo uu xoog ku dejiyey deegaanka ay maanta ku sii siqayso ee ay wax ka tuurtuuraan ururo aan iyaga laftooda isku sanbanaanayn ee reer Falastiin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, waa maxay ujeedka ay London ururka Xamaas ee laga gardaran yahay, sidoo kalena ciilku ku gadhoodhay ee duulka Islaam la yidhina ay dhegta ka huwadeen loogu aqoonsaday urur argagixiso? Waxaa la sheegay in Ingiriisku isla soo taagay in maanta laga bilaabo uu ciiddeeda aan lagu arki karin, foodna aanay soo gelin karin nin ka tirsan halgamayaasha Xamaas. Sidoo kale waxay sheegtay in booraan lagu ridi doono iyo weliba god qarandiyo qoday qof kasta oo taageero taarta ururka Xamaas. Waxaa maanta lagu riday Xamaas liiska ururada madow ee dalka argagixiso la yidhi. Sidani waxaa warjireetada u bitisay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ingiriiska, iyadoo sidoo kalena waabta dalkaasi ee baarlamaankana ka duraabatay inay ku ayidaan go'aankan, maadaama bay tidhi ururka Xamaas uu yahay qaar Ilaahay looga beebeystay. Waxay sheegtay inay hub iyo saanad ciidan oo weliba ay dheer yihiin tababaro halis badan ay ka helaan xarakadaha iyo kooxaha fallaagada ah ee carreeda kaga qaaqsiiyey. Haddaba arrintani waxaa u sara kacday soona dhoweysay xukuumadda Talabiib. Go'aankani ka soo baxay boqortooyada Britain ayaa ku soo beegmaya goor halgamayaasha Xamaas ay ka inaabsadeen cadowga ka soo horjeeda ee Yuhuudda, iyadoona wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa ku sifaysay go'aankan mid xadgudub ku ah reer Falastiin oo haddii aanay Ingiriisku dhaqso uga laaban ay kala kulmi doonaan waxile iyo quulo ceedhin. Afadan wasiirka arrimaha dibadda ka ah Britain ee maanta go'aanka soo saartay ayaa la sheegay in shaqada hore looga caydhiyey kadib markii la ogaaday inay shirar qarsoodi ah la yeelatay basaasiinta Mossad. Dhinaca Hargeysa, garab isku dhafan oo aan foodgelin shirkii xisbiga Waddani isugu qoorlaabay ee Hargeysa ka dhacay, sidoo kalena ahaa kudlad warkooda dhayda ka caddeeyey intaan laba gaadhin shirweynihii labaad ee xisbigaasi, ayaa maanta gadiidkii mar kale sheegay ujeedkii ay u diideen, ganafkana ugu dhufteen ee ay isaga haariyeen gebi ahaanba xisbiga Waddani iyo wuxuu caga ku jiito. Waxay isla maanta si rasmi ah u yagleesheen guddi mateli doona meesha ay reeri furi doonaan, halka ay ku aayoon doonaan iyo weliba jabadka ay tax dhigi doonaan. Xubnahan oo ka koobnaa dhammaan garabadii dhallinyarada, haweenka, waayeelka iyo waxgaradka ee oosha Arab oo degta gobollada Hawd, Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer ayaa waxaa daboolka ay ka qaadeen inay guddidan cusub ee ay iska soo dhex doorteen unki doonto sidii loo gudageli lahaa inay baabuurta u fuulaan deegaamada iyo bogcadaha beeshi degto, kuwaasoo dadka ka shubi doona wixii ay hore ugu shubeen. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex, Xamse Ciise, oo u dibinjaaqay mareegaha warka laga dhuugaalo, ayaa biniixiyey inay ka tashan doonaan meesha ay ku biyo shubi doonaan oo aanay sheegin. Sidoo kale afhayeenka garabkan maanta guddida iska xulay oo lagu magacaabo Amiir Xaamud oo isna halkaa ka hadlay ayaa u duur xulay xisbigii Waddani ee ay ka soo dardameen, wuxuuna soo qaatay gabay uu tiriyey Eeba u raxmadee Maxamed Xaashi Lamc Gaariye, wuxuuna yidhi: Duburiyo wuxuu Hawd ka xulay shacabku daadayse, iyagaa khalqiga dayriye ayaanay daydayn. Ugu dambayn waxaa la sheegay in hogaamiyihii hore ee xisbiga Waddani maqaarka guddoomiyaha loo marmariyey Xirsi Cali Xaaji Xasan uu beesha Arab ku yuubay hadal aan ka qaban oo ahaa "Arabow guusha ha daba marina", taasoo garabkanina sheegay inaanay daba marine ay daba mareen guuldarre iyo gacmo madow oo ku soo foolla xisbiga Waddani. Isaguna maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa ka hadlay faa'iidada ay gegida diyaaraduhu ka caabableeyaan ee Berbera ku kaabi doonto haabada magaalo xeebeedda Berbera. Siciid Cabdilaahi Xasan oo u dibinjaaqay quraaradaha la iska arko ayaa sheegay inay garoonkan iyo weliba dekedda ay xidhiidh yeelan doonaan. Wuxuu butiyey in alaab ama adeeg lagu keenay sanaaduuqda qafilan ee koontiinarka loo yaqaano lagu wareejin doono diyaaradaha ka soo dega garoonka diyaaradaha ee Berbera. Ugu dambayntii daawade, wasiirka ciyaalka iyo carruuraha kubadda ciyaara uga wakiilka xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay wax lagu sheegay jabhaddii SSC oo luxudka dib ula soo kacday, taasoo isku urursanaysa in dhowaalaba deegaamo hoos yimaada Buuhoodle. Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin jabhad mar kale lala soo doonto hawdka Buuhoodle, isla jeerkaasna oosha halkaa taala lagu doonayo in la guryo dhigo. Wuxuu sheegay in qoriga dabka leh ee Buuhoodle lala doonayo aanay xilligan u haynin taag iyo tukur. Wuxuu sheegay in colaadda wiil ku dhintay aanu gurbood cusub oo dhasha laga dheefin.
Wuxuu sheegay caqliga Hawd yaalla in looga fadhiyo baaruudda uu la haliilayo inay dhigaan oo garaadka maalaan waayadeed, buu yidhi, caqligii wanaagsan itaal wuu ka roo yahay. Wuxuu sheegay in darkii kal hore xabaalaha lagu guray aanay ogeyn wixii ay u dhinteen, oo ninkii aasaasay jabhadda SSC uu wasiiru doontay Somaliland, kii ku-xigeen uu madaxweyne ku-xigeen u doontay Puntland. Wuxuu sheegay in Khaatumo oo ka dambeysay uu Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh waday, oo ugu dambayn wuxuu marba Saaxdheer isa soo taago oo Caynaba kula heshiiyey Somaliland. Wuxuu sheegay inaanay reer Buuhoodle nimaan u furi doonin ay doonayaan inuu maantana mar kale u raro. Wuxuu sheegay inuu isagu intuu noolaa aanu Buuhoodle qori la doonan isagoo xil baadi goobaya, taasna uu damiirkiisu siin waayey. Ugu dambeyn wuxuu wasiir Qambi kula walbabaay oo shaqayaad ee Dhulbahantay oo uu ka duraantay kuna canaantay inay Bilo iyo Xirsi Colow la soo doonteen Buuhoodle oo nabad isaga fadhida. Isagoo hadalkiisa raabaqaadaya, labada qowlalna abuurka ka tuuraya sidii looga bartay Cabdirashiid Ducaale Qambi, wuxuu soo jeediyey in beesha Qayaad ay iskaga baxdo Buuhoodle oo ay biladay la koodhaadhayso ula hangaarto deegaankoodii. Wuxuu sheegay Khayr Cabdi waa Qayaade, hadday doonaan ha isu xulubaan Yuhuudda oo ha ku biiraane, balse yaanay rabash la soo doonan, buu yidhi, oosha Buuhoodle. Guntii iyo gebagabadii wuxuu sheegay inaanay shaxdu noqon doonin goob dagaal oo galowgu dhiilaabo fiintuna ka oydo, isagoo intaa ku daray inaanay sidoo kalena jirin haba yaraatee wax la dhaho jabhadda SSC. Intaa warranay waxaanu ku darnase ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegneh. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Dabiibka Allah hayee daawadan qofkii rabow degelkaagay maanta timi, duniduna way daawatee, adoon dacallada ka dhaafin dalaq soo dhefoontayn. Inkastoo laguu sheego daawooyin kala noocnooca iyo kiniinno tabaashiir ah oo aan naftaada u wanaagsanayn, misena maanta waxaan ku wadaa dhir dabiici ah oo laga sameeyey daawo u roon maqaarka lana dhaho Fountain of Life. Waxaa laga sameeyey geed ku yaala dalka Norway, iyadoo ay isugu tageen culimmada Islaamka iyo dhakhaatiirta ugu caansan carre edeg.
Waxay kaga duwan yihiin waxa waaye, dawadeena dabiiciga ah waxaa ku qoran number la dhaho natural product number. Numberkaas waxaa bixiya keliya Wasaaradda Caafimaadka Canada. Taas waxay ku caddeynaya maadaama Wasaaradda Caafimaadka Canada soo xaqiijisay inay tahay safe uu qof kasta isticmaali karo. Marka taas waay waxa oo aan aad ugu hubsaday inay tahay.
Adigoo daawo kale oo kiimika ahi kuu socoto ayaad isticmaali kartaa iyadoo aanay waxba yeelayn naf ahaan iyo jidh ahaanba. 10 dhibcood ayaad ka qasan doontaa goojada ay ku jirto, iyadoo geedkan asalka ahi kaa dabiibi doono sonkorta ama macaanka, kixda, wadno xanuunka, babaasiirta, gaastariga, igfishinka iyo weliba xanuunka maqaarka ama dubka jidhka haleela sida lafaha iyo romadiisanka. Ma aha iidheh, ma aha xayeysiis, ma aha iska qaado ee waa mid la tijaabiyey. Waayadeed dawada Ilaahay baa haya, Fountain of Lifena way dadaalaysaa.
Si fiican, yes. Waxaan iibina waxa waa midda dabiiciga ku sheegay iyo midka wejiga la marsado. Tan wejiga la marsado darteed aa tan dabiiciga loo sameeyey, sababtoo tahay markii tan wejiga la marsaday, companyga wuxuu sameeyey competition, tartan. Qof walba waxaa yidhi 30 maalmood isticmaal, waxaa iska qaadaa before iyo after sawir ah. Kii Africa joogay, kii China joogay, kii UK, Canada joogay, hadduu yahay nin, gabar, wiil yar iyo weyn, qof kasta uu isbedelay.
Geedkani wuxuu carre edeg soo gaadhay gugii 2008, balse waa mid ku cusub geyiga Soomaalida ee fadlan la soo eeg adoo kala xidhiidhaya telefoonnada kale ah 4316349 iyo 4736369. Dawada dabiiciga ah iyo dhirta daawada Fountain of Life.
Fountain of Life.